Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtay dhammaantiin, soo dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaj. Yeah man, what's up man? How you doing man? Do you miss me? Yes, I miss you. Maasha Allah, kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan training sameeyo basketball. Waxaan rabaa inaan ciyaaro Olombikada qaybta Soomaaliya ee basketka. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan training sameeyo. Ninkan waa assistigayga ama trainerkayga. Waa markii ugu horeysay aan ciyaaro basket. Ma aqaani sida loo shoot gareeyo, ma aqaani, laakiin waa isku daya insha Allah.
Okay.
Macallinkii gafay. Oh, I miss you. My first shoot one. Okay, another one. You pass it. Yeah. Oh, one minute. Another one. Oh, close, very close. Oh. Damiina ay damiin. Macalinkii haddiis damiin yahay, ardaygii damiinas noqonaa. Marka kuley waxaa kasoo bilaabatay inuu asaga gifo. What's your name?
D.
Bill. Bill waa kan macalinkeyga waaye, asaa damiin kale. I'm saying is loser. Okay, waxaan isku dayaa insha Allah ilaan ka dhaliyo, waan isku dayaa insha Allah. My first goal, my first goal. Yeah, I'm already now. Alright, okay, I try one more. It's not the power after. Oh, shit. Oh my God. Oh, yes. Second goal. Waxaa isi siinaya ani asa min hal hal daqiiqo. Ninkii gool badan as hal daqiiqa siinaa, sidoo kale anigana hal daqiiq. Marka insha Allah waa la challenge gareyn doonaa insha Allah, inta gool aan dhaliyo halka daqiiqo iyo asaga halka daqiiqa is dhaliyo aan arag. Okay, start. Oh, one. Oh, it's four. Three. You got the minute. Yes. Hal daqiiqa waxaa ku dhaliyey saddex gool.
Okay.
Another one. Oh, it's so crazy. Two time. Two time. Dana.
Wheelchairka aan ku fadhiyo ma loogu talagelin, yani wheelchairka basket loo ciyaaro. Waxaa jiro wheelchair gooni oo basketball oo loogu talagalay oo aad u fudud oo aad u dheereeya, marka oo waxyar kadib si walba u control kartid. Marka kan ma control kartid keliya. Kan waxaa loogu talagalay kumeelgaar ama meelaha dhudhow inaad ku gaartid. Kan basketballka waa mid gooni ah oo loogu talagalay basketka iyo waxyaabahaas. Waad aragtaana filaa dad badan oo wheelchair ku fadhiyo oo basket ciyaarayo. Marka kuley basketka ma ahan yani wax aan jeclahay ma ahan ama favorite-kayga ma ahan, laakiin haddii mar fun fun iyo baashaal kusoo galay, marka anigana waxaan ugu talagalay, ma aha micnaha ma aha waxa aan jeclahay keliya, waa markii ugu horeysay aan basket ciyaaro. Mar badan waa ku tali jiray inaan ciyaaro, laakiin waqti u weysanaa. Maanta waqti soo helay si aan basketka aan u ciyaaro. Waa markii ugu horeysay kuley, my first time. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan Soomaaliya koob u qaadi doono oo dhanka basketballka kuley, laakiin basketball shaqadeed ma aha ama talentigeyga ma aha. Waxaadan ka seenin ama talentigaaga ahayn inaad isku qasabtid ma aha. Dadaa hadda waxaa jiro inay inta shoot garayaan, laakiin aniga ma awoodi. Waa markii ugu horeysa hadda aan shoot garay. Insha Allah waa isku sii day doonaa insha Allah.
A few moments later.
Maanta waa iga qabatay inaan basket ciyaaro ama inaan isku dayo sida basketka loo ciyaaro. Waa arkayseen training badan aan sameeyey, inkastoo yani si fiican aan u kaseenin, because hadda igu horeysaa. Waxaa jiraan dad badan oo wheelchair isticmaala oo yani aad u yaqaano. Hadday dad wheelchair ku fadhiyaan basket ay yaqaaniin, marka muhiimadda aniga inaan barto ma ahan, because iyagaa talent leh. Qofba Ilaaha hool u dhiibay, qofba Ilaaha talent siiyey. Marka howlaheyga waxaa leewaye, if you know what I mean. Macalinka training waa iga tagay, wuxuu dhahay musqulak soo laabanaya, intii last training sii samee. Insha Allah training waa sii wadi doonaa. Macalinkoo joog dumiin waay kaas, macalin ma ahaba kaas. Anaa challenge la gal, still bareej anahay. Marka waxaa isku dayi doonaa another shoot haddana insha Allah.
A few moments later.
Ugu dambeyn alxamdulilah waa kasoo baxay meesha. Meeshaas yar waxaan u joogay keliya baashaal iyo waqti yar aan ku sugayay. Goob muhiim ah aan usoo baxay. Waa sii baxa hadda. Waxaa rabaa inaan booqdo labada sar ugu dheerdheer ee Malaysia. Hadda kahor waa tagi, waqtiga ugu yaraa, laakiin insha Allah maanta waxaan rajeynaa inaan helo. Meeshaan sii aadi doonaa kadib hadday ii suurta gasho meeshaan hadda aan joogo waan kusoo laaban doonaa.
Okay. A few moments later.
Tomorrow.
Tomorrow open.
Because I come this week three times, then they say come before 4 p.m.
Yeah.
Then I come also before 4 p.m. What happened?
Sorry. Because this week the new operation.
New operation.
Before this, COVID closed.
COVID.
Monday, sorry, Tuesday.
Okay.
The first time after COVID they open. But the time is very limited.
Okay. Thank you so much.
So sorry.
It's okay. It's okay. Yaab waay wallahi. Soomaali waxay dhahdaa meel hal mar iyo laba mar lagaa celiyey iska dhaaf, sharay kuu tahay. Marka meeshaan sharay ii tahay because waxaa laga celiyey ugu yaraan afar jeer bishaan gudaheeda. Marka koley waxaa dhihi karaa sharay ii tahay sababtoo ah
A few moments later.
Waxaa laga yaabaa Asad inay isdhahdaan muxuu uu naqanoyaa sartaan ama yani muxuu dan uu ka leeyahay. Danta aan ka leeyahay wax kale maahan, keliya inaan soo booqdo oo aan soo arki le waay. Keliya xiisa igu haysaa, waa meel loo xiisaayo in la booqdo. Waxaan aad iyo aad aan u jeclaa inaan vlog ka soo dhex duubo, laakiin way ii suurtagal weysay. Waxaan rabay vloggaas inaan idinka dhil sii wadaago, way ii suurtagal weysay, laakiin maxaa sameynaa? Xoog maa laisku leeyahay? Waa maya. Haddana waan sii baxaa.
Xaafadda aadaa. Koley vlogeen intaasuu ku saabsanaa, intaasaa rabay inaan nel sii wadaago. Xaafadda markaa tago aan nel soo hadli doono. Yeah man, xaafadda waa imaaday, mar hore imaaday, mar hore. Shaaha cawaawil muujadino. Waxaan sameynayaa videogan edit gareynayaa. Kuley waad aragteen muuqaalka intaasuu ahaa. Muhiimadeeda keliya oo aan maanta u baxay waxay ahayd inaan meeshaas aan booqdo, laakiin nasiib xumo way ii suurtagal weysay inaan booqdo. Dhowr jeeraa laga celceliyey. Marka meel lagaa celceliyey inaad ka joogtid waa lii dhahay, ma fahanta? Marka waan joogay, damban iguma arkaysiin meeshaas aan sheegayay, insha Allah. Injira culculus intaasaa rabay inaan ilwada. Asxaabi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Gacanta bye bye mani dhihi kar, sheeha ku hayaa.